Soo dhowaada mar kale khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa tabin kale oo ku saabsan barnaamijka Barrow Show. Wararka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe ayaan eegaynaa caawa. Arrintii Qatar ayaa weli caalamka haysata, dagaalkii diblomaasiyaddana waa sii xoogaysanaya. Waa 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Dowladda Ruushku markii ugu horeysay dhambaal dhamac ah ayay soo saartay. Waxaa fariin loo diray Israa'il. Waxaa lagu yidhi: boodboodka iyo meelka dhaca maalin walba lama aqbali karo. Weerarka aad ku qaadeen Qatarna waxa uu ahaa xadgudub weyn oo ay la kulmayaan dal madax bannaan, islamarkaana aad samaynaysaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa war soo saartay. Marka laga yimaado Maraykanka, waxay ka mid tahay dowladaha ugu awoodda badan ee arrintan caawa ka hadlaya. Sergey Lavrov, wasiirka amuuraha dibadda Ruushka oo wakiil ka ah madaxweynihiisa Vladimir Putin, maxay arrintan ka yidhaahdeen? Warbixin xiise leh oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaan idin hayaa. Dalka Masarna, wasiirka amuuraha dibadda Dr Badri Cabdilcaadi maanta si xallad iyo miisaan leh ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Diyaarad gaar ah ayuu ka soo qaatay garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Qaahira, isagoo si toosa u abbaaray gudaha magaalada Dooxa. Boqor Tamiim ayuu la kulmay. Dhambaal culus oo Cabdifitaax Alsiisi uu ka wadana waa uu ku wareejiyey. Ku darso, dowladda Masar maanta waa tii degniinta u jeedisay Israa'il, islamarkaana janalka diblomaasiyadda ee Maraykanka ay u mariyeen. Haddaba labadan dhinac maxay miiska wada soo saareen oo ay si gooniya u faaqidayaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka oo aan ku dari doonaa intaas. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana waxa uu soo saaray warbixin. Dood adag ayaa maanta golahaasi ka dhacday. Shirkan hore waxa uu codsatay dowlad Carbeed, waxaa ka qayb galay wadamo kala duwan. Waxaa miiska la soo saaray weerarkii lagu qaaday Dooxa. Hase ahaatee, soo jeedin ka timid Britain iyo weliba dalka Faransiiska waa la isku qabsaday. Aad ayaa la isku garaacay dooda, waxaana muuqataba khilaaf meelaha qaar in laga yahay. Haddaba maxay arrimahan muujinayaan? Barnaamijka ayaan inta aan wada joogno ku lafaguri doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, share garaysaan muuqaalkan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Soo dhowaada mar kale, akhyaaray.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Xiisadda gobolka Bariga Dhexe saacadba saacadda ka dambaysa weji cusub ayay yeelanaysaa, waxaana muuqanaya dowladaha waaweyn ee adduunka siyaasad ahaan gobolkan ayay noqonayaan meesha ay ku jaangoynayaan halka dunida iyo isbedeladaysa ay aadayso. Dowladda Ruushka maalmihii lasoo dhaafoo dhan waa aamusnayd, laakiin hadda waxay daboolka ka qaaday war weyn oo la xiriira weerarkii ka dhacay gudaha waddanka Qatar iyo weliba magaalada Dooxa. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in weerarkii Israa'il ay ku qaada magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar uu caddayn u yahay in Tel Aviv aanay doonayn, buu yidhi, in lasoo afjaro xaaladda dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan magaalada marinka kulaasha ee badda dacalka ku haysa ee dagaaladu ay ka socdaan. Isagoo la hadlayay shirka wadatashiga istaraatiijiga ee Ruushka ee Golaha Iskaashiga Khaliijka oo ka dhacay magaalada Sochi la yidhaahdo, Lavrov waxa uu tilmaamay in weerarkaasi uu xadgudub weyn ku yahay qaanuunka caalamiga ah, sharciga dunida iyo axdiga Qaramada Midoobay intaba. Sidaasi darteedna dalkiisa uu si weyn u dhaleecaynayo tallaabooyinkan, waxna uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin haba yaraatee, dowladda Moskona ay cambaarayn dusha uga tuurayso. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray: waxay wiiqaysaa arrimahan saddex qodob oo kala duwan. Waxaa ugu horreeya, buu yidhi, arrinta Bariga Dhexe. Waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay weerarkii lagu soo qaaday madax bannaanida iyo weliba dhulweynaha waddanka Qatar. Uu yidhi waa qalad, Lamana aqbali karo. Waxa uu arrintan yidhi waxay horseedi kartaa inay sii xumaato xaaladda gobolka. Sidaa daraaddeed, saddexdan qodob darteed waxaa muuqanaysa in dowladda Ruushka tillaabooyinkan aysan qaadi karin ee Israa'il inaysan aqbali karin, oo ay u jeedinayso Tel Aviv inay intii ay goorigoor tahay ka aamusto ama ay ka garawdo dhibka ay geysatay, taas oo lagu fasiri doono sida mustaqbalka loo qiimeeyo xaaladda. Lavrov waxa uu ku adkaysta tallaabada Israa'il inay muujinayso in aysan jirin rabitaan dhab ah oo lagu gaari karo xal siyaasadeed oo nabadeed, balse ay sii hurinaysa, buu yidhi, xiisadda gobolka oo hadda u muuqata inay aada u kacsan tahay oo aan la aqbali karin. Ruushku waxa uu noqonayaa dowlad awood leh marka la fiiriyo dowladaha sida weyn arrintan u faaqidaya ee xaaladan sida weyn indhaha ugu haya. Isla wararka Bariga Dhexaan sii eegayaa. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, waxa uu maanta gaaray magaalada Qaahira, aan idhaahda waxa uu gaaray magaalada Dooxa isagoo ka duulay magaalada Qaahira. Markii uu gaaray magaaladaasi, waxa uu si aad iyo aada u cambaareeyey weerarka lagu soo qaaday magaalada Dooxa, waxaana uu yidhi waxay tani muujinaysaa in dhibaatooyinka iyo amniga qaranka waddankan ay khatar ku noqonayaan, lama aqbali karo. Telefishinka Alcarabiya waxauu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ee Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa Khamiista gaaray magaalada Dooxa, kulana la qaatay boqorka waddankaasi, Sheekh Tamiim bin Xamed Alathani, waxna uu gaarsiiyey fariin rasmi ah uu soo diray madaxweynaha Masar, General Sisi, isagoo fariinta taageero iyo garab istaag buuxda ay u muujisay Masar inay la garab taagan tahay dowladda Qatar kadib weerarkii Israa'iil uga yimi. Waxa uu ku celiyey Masar inay cambaaraynayso weerarka si adag, loona arka xadgudub cad oo lagu sameeya madax bannaanida qaranka waddankaasi. Ficilka Israa'iil ayuu ku tilmaamay jebinta qaanuunka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Weerarkaasina waxa uu yahay, buu yidhi, tallaabo amniga gobolka iyo wadajirka khatar gelinaysa, loona baahan yahay Israa'iil in intay goorigoor tahay ay ka fiirsato. Dhinaca kale, waxaa magaalada Dooxa maanta tegay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Saayid, dhaxal sugaha dowladda Kuwait iyo weliba wadanka Urdun. Labadaas mas-uulna waa tageen. Ra-iisul wasaaraha Bakistan, Maxamed Shahbaaz Shariifna, waa uu gaaray, waxna uu ka mid ahaa dadka sida weyn arrintaasi uga soo horjeestay. Dhammaan hogaamiyaashan waxay isku raaceen in weerarka Israa'il uu u muuqanayo xadgudub si weyn u taabanaya guud ahaanba wadajirka gobolka ee Bariga Dhexe, islamarkaana dheelitir ku sameynaya ama dheeli u sameynaya, baa layidhi, xaaladda amniga ee gobolkaasi uu ku sugan yahay hadda. Ugu dambayntiina, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa ay kulan ka yeesheen xiisada gobolka Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay, gaar ahaan weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii yeeshay kulan deg deg ah oo lagu gorfeynayo weerarka Israa'il ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, kaas oo sababay dhimashada lix qof. Golaha Ammaanku waxa uu soo saaray qoraal kumeel gaar ah oo lagu soo xaqiijinaya sidan. Waxaa la yidhi golahu waxa ay si weyn u taageerayaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Qatar, iyadoo la raacaya axdiga Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo xiisadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana sidoo kale la yidhi waxaa qiimeyn lagu sameynayaa doorka muhiimka ah oo ay dowladdaasi ku leedahay xaluhelidda dagaalka gobolkaasi iyo weliba taageerada Maraykanka iyo Masar ee xabad joojinta magaalada go'doonsan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xubnaha golaha ammaanku ay cambaareynayaan weerarka lagu qaaday Dooxa, islamarkaana ay muujinayaan xanuunka iyo tacsida ay u dirayaan dadka qoysaskeedu ay waxyeelada soo gaartay. Intaa kadib waxaa muuqanaya khilaaf xoog leh oo maanta golaha hareeyey, taasi oo la xiriirta hanaanka loo dhigayo baryaankan iyo war-saxaafadeedkan soo baxay intaba. Warbixintu waxay leedahay inkastoo Britain iyo Faransiisku ay soo diyaariyeen qoraalka, haddana waxaa jira khilaaf ka dhashay magaca Israa'il oo aan lagu xusin qoraalka. Qoraalka waxa uu si guud u sheegay weerarka lagu qaaday Qatar oo keliya, laakiin lama dhihin weerarka Israa'il ee ku qaaday Qatar, balse kama hadlin cid si gaara arrintan u saamaysay. Qaar ka mid a dalalka xubnaha ah ayaa ku adkaystay in magaca Israa'il lagu qoro.
Si cad, halka kuwa kalena ay diideen, taa oo keentay in ilaa iyo hadda aan la gaarin buuxitaanka go'aan rasmiya oo si wada jira usoo saaray loo soo saaro. Golaha ammaanku waxa uu ku celiyay weerarka Qatar inuu yahay mid khatara oo xasiloonida gobolka guud ahaanba taabanaya. Waa muuqataa marka waxaa golihii ammaanku ay leeyihiin magaca Israa'il weerarkan kuma darayno, Ingiriiska iyo Faransiiska, halka dowladaha kalena ay leeyihiin ha lagu xuso. Marka waa la kala tegay. Aad baad umahadsantihiin akhyaaray. Tabinta qaybtan intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barra Weydile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar